Zanjabiilkaas waxa ugu cusub yahay hadda aa sheegta, laakiin waxaa arkay xabasowdada, arkay dadka indhaha isaga shubayo, maadaama dadka qaar ay u daliilsanayaan xabatu sawdaa dawaa likulli marad, waxyaaba noocaas. Qofka marka wax walba uu sameeyey inuu waayey oo isha isaga shubayo.
Waxaa jirta su-aal cajiib oo lagu weydiiyey oo gabar aan u arkayay TikTok ka arkay oo ku dhahday gabdhuhu afar meelay ka neefsadaan. Arrintaas funny ahayd, see uga falcelisay? Maxaase ka jiro in afar meel dumarku ka neefsadaan?
Cabdicasiiso, waa sax waaye. Horta baraha bulshada inaa aragtay in kale ma aqaano.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Mararka qaar waxaa dhacdo in qofka marka indhaha qaliin looga sameeyo kale amba indhaha loo fiiqo kale, in kuruska geela inta la jaro, qofka madaxa laga saaro, koofi lala geliyo, maalmo uu ku jiro. Xeertaas madaxa la saaray ma u soo gudbaysaa oo indhuhu nafaqo ma ka helayaan?
Wax maye. Wax shayga keliya oo indhaha ay ka qaataan waa ama hawada toos oxygen ay ka qaataan ama qofka wuxuu afkiisa ka qaata. Madaxa shay inta ka qaato oo indhaha tubo u furan ma jirto.
Marka maxaa maskaxiyan maxaa uga imaan karaa iyaga?
Maskixiyan inta badan waxaa u maleynayaa in ay madax xanuunka oo kale ay ku dejinayaan qofka markii uu shay qabow ama shay kulul oo kale, madax xanuunyada qaar markii uu madaxa saaro waxay keenaya qofka inuu dareemo in araggiisa fasiix noqayo. Hal tijaabaa jirto oo ah, tusaale ahaan qofka haddii uu madaxiisa aad u xanuunaa, noocyo madax xanuun oo waxaa jiro qofka markuu aad madax u xanuun aragga shuuca ka galayo. Marka waxaan is leeyahay meesha marka hore ay ka keeneen waxaa waaye subagaas in la kuleeyay in kala iimaadan sheegay in la qaboojiyo, laakiin markuu qofka madaxa saaro madax xanuunka haddii uu daayo in uu shuucaas uu dareemayay uu ka baxa. Marka qof noocaas oo kale u tijaabiyey.
Ha, wareerka oo kale indhaha waa saameyn ku yeeshaa.
Wareerka oo kale laga yaaba inuu qofka sidaas u tijaabiyey oo dadkan uu kula taliyey.
Ka waran dhafarka, qofka dhafarka haddii aan dhafro saameyn intee le'eg indhaha ku yeelanayaan?
Dhafarka jirkoo dhan uu saameynaa. Dhafar waxaan dhahaa aniga magaca u bixiyay sheekhul kulli aan dhahaa. Jirkoo dhan, xitaa qofka markuu dhafro subax soo kaco indhihiisa casaan waa gaduud waa aragtaba. Asigana waxaa waaye waxay keenaya qofka shuucac inuu arag ka dareemo oo u keenayo qaleelka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa nafaqada jirka gaari lahayd oo kale inuu hakad oo ku imaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in haddii dhafarkiisu mar walba uu joogteeyo in uu pressure indhaha uu qaado oo kale. Pressurekaasna marka araggiisa dhaawac weyn uu gaarsiinaya haddii uunan wax iska qaban qofkaas ama dhafarkiisa uunan u joojin.
Tan oo indhaha inay oxygen u baahan yihiin oo kaleeto oo hawo ay qaadanayaan. Waxaa jirta su-aal cajiib oo lagu weydiiyey oo gabar aan u arkayay TikTok ka arkay oo ku dhahday gabdhuhu afar meelay ka neefsadaan. Arrintaas funny ahayd, see uga falcelisay? Maxaase ka jiro in afar meel dumarku ka neefsadaan?
Dhakhtarkan waa weydii kartaan. Gabadhan afar meelay ka neefsataa.
Cabdicasiiso, waa sax waaye. Horta baraha bulshada inaa aragtay in kale ma aqaano. Reactionkaas inaan sameeyey waxaa igu kalifay inta badan qofka markii la rabo in wacyigelin loo sameeyo ama tusaale ahaan aan aqoon indhaha quseeyo kale maadaama aan ku gudbinayo si dadka ay ku xasuusan karaan in dadka loogu gudbiyo ayaa igu dhalisay inuu su-aashan afarta meel ay ka neefsadaa, oo hadafkeyguna uu ahaa in uu qofka oxygenka ama hawada uu ka qaadan karo indhaha. Tusaale ahaan waxaa jiro dad cadasaadka mise baliisha indhaha oo kale, waxa bulkeeriga gabdhaha loogu sameeyo oo kale, habeenkii indhaha inta gashtaan ku seexdo oo soo kaco ayagoo arag beelay oo kale, oo mar walba aan ku dhaho indhahaaga hawada ayay ka qaataan, ma xasuusanayaan. Qofka si walba loogu sheegay hawada mise neefta wuxuu u malaynaya tii oo sanka laga qaadanayo. Marka si mataqaanaa maskaxda qofka ay raad ugu reebto iyo falcelinta muuqaalkan aan is leeyahay sababta aan u doortay oo afarta meel oo indhaha ay qayb ka yihiin aan ugu soo gudbinayo.
Marka taas waxay ahayd fariintii ayaga ay ku shoogsanaayeen inaa u dhex marisay jawaabtii.
U dhexmariya tubaraac.
Waayahay. Waxaa kaloo jirto marka laga hadlaayo caruurta oo kale. Caruurta aada uga hadashay daawashada carruurta aflaanta ka waran Marka mobilka ay ka daawanayaan, marka dhalada ka daawanayaan.
Caruurta 2018-ka wixii ka horreeyay horta wax cilmi baaris oo gooniya ma jirin. Mise saacay daawan karaan, ma loo ogol yahay, waxyaabahaas wareer badanaa jira. Laakiin cilmi baaris 2018 lasoo saaray, AOA Amerikaanka ay soo saareen, Ophthalmology Associationka, waxaa lagu sheegay caruurta haddii 2 sano ka yaryihiin xitaa agtooda in lagu daawado lama ogolo. Haddii 2 sano ilaa 5 sano inta udhexeyso hal saaca loo ogolyahay isku celis maalintii oo dhan. 5 sano iyo wax ka weyn waxay noqonayaan ilaa 18 jir ay noqonayaan. Waxaa loo ogol yahay isku celis maalintii oo dhan 3 saac. Marka waxyaabaha saacadahaasna waa saacado la diraasay. Qofka haddii intaas uu ka badiya caruurta, intaas uu ka badiya, dhibaato ay soo gaarayso indhaha. Waxaa kasii daran midda maskaxiyan ay u gaarsiinayso.
Oo saameyn ku yeelanaysa.
Saameyn ay ku yeelanayso.
Tan kale waa tan cunooyinka oo ayadana fariin noocaas oo kale nin malaaylaha gudubsa arkaaye. Cunooyinka marka Soomaalidu waxaa waaye waxay ku leeyihiin haddii indhaha ku xunayaan carrot cab. Indhaha mar intaan qof daawo uusan gaarin, cunooyinka kaalmeyn kara maxaa ka mid a?
Cunooyinka oo indhaha mise aragga, cunooyinka ugu badan oo caawiyo waa khudaarta, weliba khudaarta cagaaran. Marka qofka bukaanka oo kale wuxuu dhahaa, "Maxaa cuni karaa?" Waxaa ugu soo kaba khudaar walba oo kalarkiisa aragta cagaar inuu yahay waa cuni kartaa. Cagaarkaasna waxaa ahmiyad weyn oo u leeyahay qofka markii uu cuno, qeyb weyn oo aragga si toos ula xiriira. Laakiin biyaha qofka cabo, hilibka, nooc walba cunto oo cuno indhaha muhiim u yahay. Laakiin khudaartaas inta badan ahmiyadda ugu sareyso ay noqonaysa. Haddii aan usii sharaxo kale, koostada, bagelka, bataati macaanka, baradhada, ay khudaara noqoto, waxaa waaye waa muhiim weyn u yahay. Laakiin haddaa rabtid cuntada aad ugu sii fiican, kalarkiisa la fiirso.
Dawooyinka oo kale habluhu ay marsadaan sida kareemada wejiga, ayagoo doonaya, inkastoo indhaha ay ka taxadiraan, haddana qaadashada wejigaas oo indhuhu ay qayb ka yihiin oo xididada wixii dhan ay marayaan, saameyn intee leeg arag ku yeelan kartaa dawooyinka la isku caddeeyo?
Daawooyinkaas la isku caddeeyo inta badan, maadaama aan wejiga la hureynin, hareeraha ay mariyaan. Kiimikadaas waxaa la sheegaa inta badan maadooyin ay ka sameysan yihiin inay caad indhaha ay soo dedejiyaan. Oo waa la arkay gabdho yaroo xilli hore bilaabay, sanad mise 2 sano amaba ha ku dheeraato 5 sano. Dadka waxay u kala duwan yihiin awoodda indhahooda. Caad degdegaa lagu arkaa. Caadkaas marka waxay keentaa haddii uu qofku isku fiirsado in cadaadiska indhaha kale sare u kaco. Marka inta badan waxay u badan yihiin oo aan dhaha haddii qofka iscadeyskaas u badiyo in indhaha ay caddeyn karaan, caadka indhaha aad ugu nugul yahay.
Yani daawadan wejiga caddeysay indhahan waa caddeyn kartaa?
Indhaha waa caddeyn karaan. Sida maqaarka u caddeysay ay indhaha u caddeyn karaan, haa.
Waa halis badan tahay. Doctor, waxaa jira in dadka qaar meeshan isha hoosteeda ah madow uu ka galo, oo markii laga soo gudbo caafimaad ahaan indhaha saameynta ay ku leeyihiin halkaas hoos ka galo madow.
Maqaarkaas waa maqaarka horta ugu jilicsan jirkeena. Markii aad u jilicsan yihiin kalar ahaan, maadaama ay madow u muuqan yihiin, inta badan waxay keentaa xididada maqaar ka hooseeyo oo kalarkiisa buluug ah ay qofka arkaya. Marka maqaarka laftirkiisa haddii sidaan loo soo jeedo, waa inta badan waxaa la arkaa inuu kalarkiisa aanan madow ahayn, laakiin dufan ka dhamaatay oo kale. Sidoo kale badanaa waxaa lagu arkaa oo kale qofka markuu aad indhaha u xoqo kale, hareeraha indhahoo kale, inta badan oo ay xiriir leedahay dhakhtarka maqaarka oo kale. Oo inta badan haddii qofka dadka bukaanadoo kale markay ugu imaadaan oo kale aan la talin ka siiyo, waxaan dhahaa dhakhtarka maqaarka oo kale la xiriir. Siyaabo kala duwanaa laftirkeeda loola tacaalaa oo qofka lagu kobcinayo qurxin ahaanay marka ay galaysaa. Laakiin indhaha badanaa waxaa lagu arkaa qofka xasaasiyadda leh ama indhihiisa aada u marmaray inay badanaa ay indhaha hareeraha ay madoobaadaan. Taasaa la dhihi karaa xiriirka ugu dhow oo la lahaan karto waa qofka dhafarka sameeyo iyo sidoo kale aada u dhafro iyo sidoo kale qofka xasaasiyadda mar walba gacanta ku rugo kale madow, sidaas madow u noqoto.
Labadaas arrinaa sababi karo. Mararka qaar waxaa dhacdo carruurta yararka ah Waxaa jira dhakhaatiirtu inay dhahaan ilaa uu ka qaangaarayo cunugan, dhakhtarku wuu la joogi doonaa oo daawooyin uu qaadan doonaa markaas xasaasiyad ku kacdo, laakiin markuu qaangaaro wuu raysanaa. Maxay tahay age-kaas ilaa qaangaarka cunuga xasaasiyadda indhaha uu raysan karo?
Nooca xasaasiyadda waxaa jirta caruurta badanaa ay u nugul yihiin oo qofka markii uu qaangaaro ka baxdo. Marka laba midaa suurtagala: in ay halkaas ugu dhamaato xasaasiyadda ama nooc kale u gudbo oo dadka waaweyn u nugul yihiin. Marka qaar kii caruurnimada markuu ka bax, tii dadka waaweyn u gudbaa laga yaabaa. Marka inta badan caruurta markii xasaasiyadda ay ka bixi weyso kale, sida loola tacaali jiray sanadihii hore hadda way ka duwan tahay. Oo hadda waxaan sameynaa qofka wax ku kicinaya xasaasiyad badaa aragta waa shay wax ku kicinaya. Caruurta in mar horeba loo diro shay ku kicinaya maxay yihiin, markuu baaro cunto ha noqoto ama hawada, kadibna halkaas mataqaanaa qofka ay kaga degto. Waxyaaba aad u daranaa jirto oo dadka hore aysan ogsoonaan jirin xasaasiyadda ku saabsan. Waxaa ka mid ah caruur waxaa jirto cunug 3 bilood ama 4 bilood jiro oo inta xasaasiyadda laga qaado arko inuu caanaha uu ka qaadayo. Marka qof mise caruurtaas inta badan shay ay mar walba ku dhex jiraan hadduu ku kicinayo, waxaa laga yaabaa inuu xasaasiyadda wax walba daawo u isticmaalayo ka degin. Muhiim ayna mataqaan dhibka ugu weyn ay ka imaanayso shay mar walba oo ku dhex jira. Marka mar walba waxaa waaye shayga ku kicinayo in la ogaado, kadibna dhakhtarka uu dhaho waxaas ka fogaaw.
Waxaa jira qaabab kale oo loo daaweeyo oo markii laga soo gudbo qaabka dhakhaatiirta ah, qaab dhaqanaa jiro. In indhihii waxyaabo kala duwan lagu shubo. Waxaa jira wiil ii imaaday oo xidid la tumay indhaha looga shubay oo indhihiina ka dhacay ilaa iyo sankana problem uu ku gaaray oo ilaa Hindiya loo qaaday. Marka isha daawooyinka dhaqanka ah, amba xabasuuda ha noqoto, amba sanjabiil ha noqoto, amba in mararka qaar sokor lagu shubo ha noqoto, ayadoo leeyahay qofkan ucunkan waa dina, ishan waa caddaanay, waxyaabaha noocaasa khatara ka dhasha ma aragteen?
Khatarteeda waxaa waaye waa cajiib waa. Weliba waxaa ugu daran mid maxaa tiri midka kuweelka aa sheegtay muxuu ahaa?
Sanjabiil.
Sanjabiil. Sanjabiil waxaa waaye cabitaankeedaaba dhib badan. Indhaha qofka ku shubayo waxaa u malaynaya wax ku kalifayo waxaa waaye indhaha way ku dhibeen istir ama is leeyahay. Macnaha waxaa waaye dhibaatadeeda waxaa laga yaabaa madowga ish inay xataa xuubka ay ka fiiqdaa laga yaabaa oo ishiisa uu hoolayo. Marka aashitada ay ka samaysan tahay awgeed inta badan waa aragnaa bukaana xarunta noogu imaado oo inta badan loo sameeyo xitaa waxa la yidhahda xuubkaas lagu talaalayo oo waxyaabahan isha isaga shubeen. Zanjabiilkaas waxa ugu cusub yahay hadda aa sheegtay, laakiin waxaa arkay xabasowdada arkay dadka indhaha isaga shubayo, maadaama dadka qaar ay u daliilsanayaan xabatu sawdaa dawaa likulli marad, waxyaaba noocaas. Qofka marka wax walba uu sameeyo inuu waayey oo isha isaga shubayo oo qofkana xabasowdada si u kulushaa waa aragtay xuubka oo dhan isha ay ka ridayso, oo qofkana sidaas shay yaroo fudud oo lagu xali karay inuu argiisa oo dhan u weynayo. Marka waa cawl xumo.
Sababto haddii lu xabasoodadu wax kasta daawo u tahay cab, indhaha way tegey, laakiin hadda isha ku shubto waxaa waaye adaa meel qaldan ka bilaabay.
Si fiican.
Mararka qaar ma saameyntu waxaa ka imaan karta xitaa dowska ilaa intee cad intee leegaa la qaadanaya madaawaadkan, maadaama waxaan shaybaar cabirin, taasna way ka dhalataa. Dadka ku yimaado xaruntaada kugu yimaado Soomaalida, waxyaabaha ugu badan kala talisa maxaa waaye?
Waxyaabaha ugu badan oo aan kala taliyo waxaa waxyaaba ay u waayeen la talin toos ah oo dhakhtarka caadi ahaan markuu ugu imaado ay fursad ayn u siineynin ama inay kala hadlaan aysan rabin. Aniga ay igu soo dhiiradaan, sababtana ma aqaano. Malaha baraha bulshada ay arkayaan Laga yaabaa.
Ku dhex jirka la sheekaysiga.
Marka su'aalooyin si toosa oo su'aalooyinka hadda isoo weydiisoo kale ka mid ah iyo su'aalooyin oo qofka asiga ahaan uun ku dhiiran lahayn dhakhtarka mar qaar inta badan si guud ahaana uu idhaha waxaan oo kale ma sameyn karaa. Waxaa ka mid ah caadada siigada oo kale, indhaha ma tirtaa oo kale, ama bukaano si toosa inta kugu imaado ku leh aniga intaasoo sanaan caadada siigada soo sameynayay, indhahayga ilaa heer dhibaato ay soo gaarsiiyeen ma ii sheegi kartaa, ma ka soo laaban karaa? Waa jirtaa bukaano noocaas oo kale aad igu soo laabto, la talin iyo qaab uu asiga u fahmi karo Qofkii markaas aan u siiyo iyo siyaabo kala duwan, xataa dumarka waxyaabo kale oo ayaga u gooni ah oo dhakhtarka ay badanaa aynan ku dhiiranaynin, oo aniga maadaama aan friend badan la sameeyey ay igu dhiirnaan daawona ee u noqoto. Inta badan waxaan is leeyahay Soomaalida inta badan daawadoodaba waxay ku jirtaa in ay si niyad ahaana ay kugu niyad furnaadaan. Waxaa laga yaabaa shay ay fahmi waayaan oo dhakhtarka ay ka fahmi waayaan ama si ugu sharaxi waaye inuu cuqdad ka qaado ooba daawada isaga joojiyo. Aad waxyaabahaas aan u arkaa oo inta badan aan arkay inay saameyn weyn ay u leedahay daawada dhaqanka Soomaalida.
Matan aan ka faa'iidaysano, maadaama aad si hoose ay kugu yimaadaan si oo jamcan ha u helaan. Arrintan aad sheegaysid oo maaragtay oo in qof gacanta u isticmaalo waxyaaba noocaas oo kale ah, saameyn ma ku leedahay aragga?
Caadi ahaan saameyn toosa uma lahan, caadi ahaan saameyn toosa uma lahan, laakiin waxay sameysaa qofka nafsiyan inay u disho, qofka nafsiyan inay u disho, maadaama ereygaas ah qofka waa indha tiri caadi ahaan Soomaalida xataa aad ay u isticmaalaan.
Ku Noqoshada maskaxda.
Ku noqoshada ama ay dhahaan oo kale, maxaa waa aragga, ma waxaasaa samaysay qofka. Waxaa laga yaabaa markuu caadadan wax aad u xuntaa waxaa waaye qofka dhimir ahaan u dilay, shakhsiyana u dilay, wax walba uu asiga uu lahay ka baabi'inay. Araggana indhaha maaha wax laga arka, maskaxda waa.
Weerajatire.
Ha, waa rajatire.
Doctor, sidoo kale waxaa jirto ha ka faa'iidaystaan dadka singalka iyo kuwa xaaslayaashaaba. Xanuunada aragga iyo araggaba ma qofka dhibaatada ugu badan ma waxaa heli karo amba percentageka ma kala duwan yihiin dadka iskaabulada ay kuwa aan iskaabulada ahayn?
Arag xumida.
Arag xumidaha.
Wax oo toos lama lahan. Waxaa waaye waa shayga keliya oo dadka xaaslayaasha iskaabulada ugu faani karin waa araggaas oo isku mid aa ka tihiin, waxba wala ku kala duwana.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaan rabaa in hal su'aal ku weydiiyo. Social media waa daawatay, marka leefka la gelayo nala halkan la iska soo geliyaa, waxaana leefka lagu jiraa 10 saacadood, 12 saacadood iyo in ka badan. Saameyn indhaha ay ku yeelan karaan nalkaas iyo telefoonka hoosta uga jiro?
Ilayskan oo si toos ah indhaha ugu dhacayo weliba daqiiqado badan, waxaa waa haddii qofka uun protection ama difaac uusan ka haysanin, shabakada dambe waxaa waaye dhibaato way gaarsiin kartaa. Shabakada dambe waxaa waaye isha, shabakada dambe oo gadaal ah waxaa waa unugyo waxaa ku jiro iftiinka heer sare. Haddii markaa inta la rabo u qaadan waaye, unugyada qaar inay gubaan laga yaabo. Marka mar walba waxaa muhiima iftiinba haddii ay kaa soo horjeeda ama shaqadaada iftiin ay tahay in aad difaac ku habboon oo kale, hadday noqoto leerarka toosa ama hadday noqoto computerka, iyo haddii uun difaac ka xiran, cilmi baaris toosa ma jirto, laakiin way u nugul yihiin haddii laakiin si toosa u fiirinayo iyo si qalqallooc, labadaba way ku kala duwanaan karaan.
Aad oo mahadsan tahay Doctor Axyaaudiin Cali Cusmaan oo marti noogu ahaa barnaamijkeena Doctor Podcast. Sharafay noo tahay inana soo booqato, islamarkaana dadku ay su'aalo fara badan oo maskaxdooda ku.